Marka hore waxa weeye magacaygu Xuseen Maxamed Aadam, walmulaqab Yawle. Haddii aan English idinkula hadlo, nickname Yawle. Nickname baa la yidhahaa Englishka, manaanaysta. Innaguna naanays baynu nidhahnaa, Carabtuna mulaqab bay tidhahaa. Soo garan maysid? Afaf baan ku hadlayaa badan oo dunida lagaga hadlo. Marka suugaanaystana waan ahaado. Suugaantu dee wax Ilaahay ku shaqo leeyo, qofku geliyo, qof ama u gelinayo isagaa og. Haa, waxaynu ku xigsiinaynaa tix la yidhaaha Heego. Tixda magaceeda Heegaa la yidhaahaa. Nin caytamay oo aad u caytamay oo Isaaq iyo Daarood baa dhulka wada dego oo walaalana ah, haddana marmare gacanka hadal tagtaa iyo isdiid, gabay xun tiriyey yuu u jawaabay. Wuxuu yidhi: "Niyow dunidan wixii daacuflay dib ugu nooleeyey, niyow waxaynu duugnaa horeba dabeed u soo saaray, Daaroodba dhammaantii niyow dacur ku sii oogay, dulligiiyu Isaaq baday niyow wada dareensiiyey, niyow durugtii ceebtii yidhee dakhalka dheer fuulay, dantaadiiyo waxaa doonaysaaba diriira weeyaane, dulqunkuse maanta maahae horaa loo dagaalamay, horaana dooba badan loo diliyo dawsa reer wadee, dukaamaduna horey uga dumeen labadii daamoode, Daarood kuxaar baase dadkuba daawadaa weliye, ay lafihii aan diir lahaynina dibadda yaalle, maantana dagaal dhacaadunbuu kaaga darayaa, dacaskaa kaa wareegi iyo waxaa dunya leedahay, dilkabase waxaa ka wacan beeshu waa deris walaalaahe, dabka oo la kala qaata baana igala dooroon, wardanu baydho dagaalkii hayay dabadamiye oo jooja, waxaa daawashihii ceeb qabtaana daaya hadalkooda buur. Afartaana daleeye ee waxaan dib ugu soo laab, afartaana daleeye waxaan dib ugu soo laab nimankii daraawiishihiiba dilaya naafeeyey, nimankii danabyadiina siyaadba dibad u soo saaray, Daaroodba dhammaantii raggii duminaya jiira, nimankii dalkaba kaa kaxshe doolla kugu tuuray, nimankii daalka kaa muuqday iyo diifta kugu reebay, hadday dowladnimadii haystaan daakhil iyo hoosba, haddii ay dushaadii degeen oo daca lagaa dhaafay docmo iyo haddii ay sii socdaan damashii eegaale, dalqadooda wax tegayga walaa dib u ogaanayni, meel aad sadelleen moodayso ayaa dabayla yaadhiyo, dilkana waxa ka waca beeshu waa deris walaalaahe, dabka oo la kala qaata baana igala dooroon, wardan baydhoo dagaalkii hayay dabadabiyo oo jooja, waxa daawashii ceeb qabtaana daaya hadalkooda. Afartaan daleey ee waxaan dib ugu soo laabmay digoodiyo abaasguuladowba diida nabadii, dinkoo doola jooga iyo meel fog baa dogoba fuuftaa, diraddarayntuna waxaad dadkaba ugu dambaysaan, waa waxaan dabkiinuba u bixin daayin abadkii, diihaalkuna waa wuxuu yahay deris idiin dhowe, war dareera iyo Dhulmaanta kacaydu diinta kuma taale, dawaana uga wacnayd hadalka aad duula leedahay, dabkan aad qaata tidhina kii horeba daadsho oo qubee, dacayga iyo faruurkiiba cidlay kaga dareere, dacayga iyo faruurkiiba cidlay kaga dareereene, dilkabase waxa ka wacan maanta, dilkabase waxa ka wacan beeshu waa deris walaalaahe, dabka oo la kala qaata baana igala dooroon, wardanu baydhoo dagaalkii hayay dabadamiye oo jooja, waxaa daawashii ceeb qabtaan daaya hadalkooda buu. Afartaana daleey ee waxaan dib ugu soo laabay Daarood iyo Isaaq daa'im abda way isdilayeen, dalkana waa la kala qaadi jiray duhur daraareed, haddiise uu dagaal xumi dhaco dig iyo baaruudi duri u weeye in Daarood ka kaco degella waaweyn, dambarkiisu geel uurayna dunida waa muusha, kuwa naga dureemaana waa dalawadiinnii, daahyaalena waa kaa fogiyo dooxe Caynaba, deeqna umaydu bixina waxaa idinku dhacay daacadwaanimo, maantana dagaal dhacaa waxbuu duminayaa weyn, dabka iyo hubkiisiina Isaaq dabeed u soo saariye, diraysyadii u geli wiilalaan diiday odhanayne, iyagoo daaroon dhalatay iyo dowladnimo haysta, doqoniina weeyaan haddaad dura tidhaahaan, diga baxaysana duulaan aqoonin baa daakhilka u gale, dilkabase waxa ka wacan beeshu waa deris walaalaae, dabka oo la kala qaata baana igala dooroon, wardanu baydho oo dagaalka iyo hayaydan damiye oo jooja, waxaa daawashii ceeb qabtaana daaya hadalkooda buu. Afartaa daleeye waxaan dib ugu soo laabmay doorsoome duul iyo howisaaq nimankii Daarooday, dareenna looma qabo inay mar kale dib u wacnaadaan, derbi baana ku jiifa Cabdilihii ugu daaweynaaye, dunta boqorkana dalalkii lahaaba dooni kari waaye, makaahil darkood yaarladiiba dood ma celiyaane, iyagaaba dawihii wardheerba lagu dagaalaaye, dambarkiina gabdhii meel kale lagaga duugaaye, duqii dhalay oo eegaya baanay cidi danaynayne, duulkii la rogayaana maalinta hore daba yar yeeshaane, war bal daawada Isaaqow siduu Daarod yahay maanta, bal daawada Isaaqow siduu Daarod yahay maanta. Afartaa daleeyey ee waxaan dib ugu soo laabnay Mareexaan damaacigu wadiyo derajadii waaye, dalkii ay siidaheen qabsada laysu dacareeyey, damashii Hargeysiya Burciyo degelkii Ood Weyne, dekadii Berbere iyo ilaa Daale iyo Ceeri, iyagoo daanshan daanshood ku jira duqiyo waayeelba ayuunbaa dab ololaya iyo daadu soo galay, niman aanay dooc horeba ka haynin baa dayr ku soo xidhae, duulkii la rogayaana maalinta hore daba yar yeeshaane, war bal daawada Isaaqow siduu Daarod yahay maanta. Waayahay, Daaroodku bini'aadmi buu ahaa baa la yidhi, subaxuun buu soo kalahay isagoo daba yar wada leh oo daayeera, soo garamaysid? Iyadana halkaa inoogu xidh. Waxaa la yidhahaa Heego, waa gubo oo kale, soo garan maysid? Ya Ma garata? Juuq wax dambe oo yidhaah waa la waayey. Waxaa ka dambaysa caydii dowladdu Isaaq madaxweyne dunida waa kow, waanan wada hayna, waa wax haddaad aragto aad yaabayso. Yaa heego halkaa haynoo joogto. Waxaa jirta nimankan iskuuliyanka ee cilmiga bartay ee wixii iyagu markaa ay arkaanba u hawsha yar tahay. Dee yaa noo yimi ragga iyaga hore ama raggay meesha nagu yimaadeen waa reer miyi. Waxaan qaar baanu tiri, haddana mamay arkaynin kooraha aryaa ku xidhan oo kalun bay moodayeen. Soo garamaysid? Berigii aynu hardanka weyn ku jiray ee dowladaha la hardanay ayaa waxaa xukunka qabsaday nin la yidhaha Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf baa xukunka qabsaday. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu soo maray dagaal hore oo badan oo uu jabhad buu noqdo. Adigu waxaa wadaba xukunkiibuu qabsaday. Waanu isnaqnay, kaale iila shaqeeye buu yidhi. Yaa isagoo markaa madaxweyne xusbigii haysta. Waan diiday, kula shaqayn maaya baan. Markaasuu laba nin intuu iska bedelay midba marii soo diray oo yidhi, ninkaa u tago, waxaad tidhaha wax alla waxaad doontaan ku siinayaa, kaale iila shaqee. Labadii ninba waan diiday. Nimankii baa yidhi, war ninkan ninku doonayo kuu imanaya maaha. Baa garoonkaygiibuu baa. Markaasuu muxuu noloshiisu waa cankee, muxuu qabtaa? Markaasaa la yidhi waa geel, geel buu leeyahay. Geelnu markaa wuu joogay. Waa geel nin leeyahay, waxba ma lehe, lacag buu ninkaan dinka tusayaa iyo candhamaydlayaal, kaale ila shaqeey. Ninkii dambe wuxuu ugu daray hadalkii, koonfurna anaa haysta, waqooyina bisha dambe ayaan qabsanayaa. Yaa Cabdillaahi Yuusuf soo garan maysaan beriga xukun qabsaday waa Cabdillaahi Yuusuf. Maalintii dambe aan arrinkii aniga oo feejigaysta nima wada yaan Burco tego, Burcaan mucaarid yaroo Habar Jecliyaa wadwadaan ugu tegey Burcaan. Markaa idhi ninkaba wuxuu ku hadlayay waa run. Dabeedna waxaan tiriyey tix la yidhaaha tsunami. Yaa soo garan maysid? Wuxuu yidhi tsunamigii badaa lagu dhiftay iyo suurkii la afuufay. Tsunami waxaa la yidhahaa marka baddu gergirto, badda Ilaahay bay naga ayaa hadday gergirto macalkana inaga guranaysa kowdhe ama la fasaxo dee Ilaahay fasaxo. Tsunamigii badaa lagu dhiftay iyo suurkii la afuufay ee Siilalaangiya ilaa saaxilkaba gaadhay, sabanaakhir weeyo adduunkii sigay dhammaantii, sigada dhacaysaana waa sanam colaadeede. Suur iyo Ciraaqna raggii lahaa aakhire u socoye, 30 baana kurkaba laga jaraa subax arooriyaade, oo weliba sarkaalkii dilayna lagu siboodhaaye, sunta weyna sidii loo ridee sulubna loo tuuray, Sadaamiya Xuseenna yaan la arag suuradoodaba, Sacuudigiina baqeeya kuwii seefta hayn jiray, Sabca iyo Imaaraadyadiina sawd ma celiyaan, saadaashiina innagaa u wacan saaka dunidii, warisa saamaxa oyaynaan sidaa xamarsi loonaan. Afartaa sifeeyey ee waxaan sadar ka raacsiiyey, afartaa sifeeyey ee waxaan sadar ka raacsiiyey, sunaamigii badaa lagu dhiftiyo suurkii la afuufay sooma odhan ee Silalangiya ilaa saaxilkaba gaadh, sibanaakhir weeyo adduunsigay dhammaantii, sigada dhacaysaana waa sanam colaadeede, Suur iyo Ciraaqna raggii lahaa aakhire u socoye, 30 baana kurkaba laga jaraa subax arooriyaade, oo weliba sarkaalkii dilayna lagu siboodhaaye, sunta weyna sidii loo ridee sulubna loo tuuray, Sadaamiyo iyo Xuseenaan la arag suuradoodaba, Sacuudigiina baqeeyo kuwii seeftahan jiray, Sabca iyo Imaaraadyadiina sawd ma celiyaan, Suudaanta iyo madowguna iyana sumay ma qaadaan, saadaashisa innagaa u wacan saaka dunidii, warisa saamaxa oyaynaan sidaa xamarsi loonaan. Waxaan markaa ururinayaa dadkii oo aan waxa xun leeyahay iska saara. Afartaa sifeeyey ee waxaan sadar ka saacsiiyey, sabca weeye samaawaadku, sabca weeye samaawaadku oo way kala sarreeyaan, saddexaadka aradkuna isaguna waa sidaas, waa sidoo kale, siniinna laguma tago aad intaa socod ahaataane, sugaantuna waxay raacsantahay saynisyada weyne, satellite-kii samadaa jiree siraha duubaye, Somaliland buu arkoo suuraddii timiye, suburna inaynu unku waa wada saxeexeen, saadaashiina innagaa u wacan saaka dunidii, warisa saamaxa ooyaynaan sidaa xamarsi loonaan. Afartaana sifeeye ee waxaan sadar ka raacsiiyey, 80kii markii ay ahayd iyo sanadadii faaday, oo markaa idaan inamadiinaa yaryar garanay inalalaynayay, 80kii markii ay ahayd iyo sanadadii faaday, sanadadii faaday mar Siyaad iyo dad gaari markuu Siyaad iyo dad gaari markuu 80kii markii ay ahayd iyo sanadadii faaday, markii seefta neyloo haystaynaan sawdba celinayn, Siyaad iyo dad gaari markuu saarka tumanayay, sidaynu maanta nahay iyo wixii subaxyadaa joogay, samada iyo dhulkay kala yihiin iyo siire kala fooge, saadaashayna innagaa u wacan saaka dunidii, warisa saamaxa hooyaynaan sidaa xamarsi loonaan. Afartaana sifeeye ee waxaan sada ka raacsiiyey, sarta waxaa ka wada naaxsantiin iyo suulasha iyo qoorta, waxaa suudka laga siman yihi iyo saacadaa gacanta, waxaa aa suurad wacantiin rag waa soobir iyo caydhe.
Samsamkan iyo biyahana sabanaysaana duni ma saamayne, suugaantaba suugadaba se rag baa idinla neceb iyo soortan ku hortaalle. War saadaasha innagaa u wacan saaka dunidii isa saamaxa ooyaynaan sidaa xabarsiloonaa. Tsunami baa la yidhahaa tixdaa. Cabdillaahi Yuusuf baa loo geeyey, dila buu yidhi ninka aabbayihiin iyo daaroodba intuu isugu yeedhay buu yidhi ninka dila. Wakaan bideeyey iyagii gowdhe. Waa taxaan la colahay oo dil ugu qortay. Anigoo dil ku qoran yaa gebigiisiiba Cabdillaahi Yuusufba daad qaatay. Yaa niman Hawiye ah yaa dunidii qabsaday. Dil baanan ku qoranoo xataa doogga xaggaa uma xoolahayga ma qabadsiiyo, uma guuro. Reermigiina aya ninka magacaada inaya u leeyahay dila. Ninkii noo dhexeeyey baana ii yimi, ninkii uu ka xanaaqay tixdii tsunami. Markaa tidhi isaaqasi saamaxoynaa sidaa xamarsiloonaa.
Oo ninkaad ugu dhiibtay miya?
Haa, cajaladaha berigaa la isu diri jiray, bahalahani maba jirin. Kowdhe waar ma garato maxaa ku xigay? Maalintii dambaa la yidhi Cabdillaahi Yuusuf dhac. Kow waxaa dunidii qabsaday Hawiye. Maalintaasan dambaala qaalin baan kala geeli ile dil baan ku qoraay isu kaalay. Maalinkii baa kursiisii wixii la jeexjeexay. Maalintaana Sacad baan tiri. Sacad waxaan xoojin ku siiyey Hawiye. Yaa soo garan maysid, iyana waa qabanaynaa, ma hagaagsantay?
Waa sii daynaysa.
Markaan tsunamiga tiriyey ayaa ninkii Cabdillaahi Yuusuf yidhi dila ninka. Niman daarooda buu igu daray, dil baa laygu xukumay. Anna waan feejigaysto, waa is ilaaliyey. Anigoo sidii dil iigu qoran yahay yaa Cabdillaahi Yuusuf ba la riday. Dabeedna isagii baaba sigtay. Sacad baa waxaa riday niman la yidhaahaa Hawee. Markaasaan tix Sacad la yidhaahaan Hawee ugu dabaaldegay tiriyey. Wuxuu yidhi: manka Sacad maroorsade iyo caydh iyo suruur baan maara loo heli. Waa qabaa'ilka, waa inama yaryare, waa qabaa'ilka Haweeye. Manka Sacad maroorsada iyo caydh iyo suruur baan maara loo helin, maroodiyaalla iyagaa noqdiyo mawdkii oo kale, madow iyo caddaan iyo horaanay raggu muquunsheene, Maraykanina maagiyo isaguna kama macaashayne, maantana Majeerteen ka dhiga maata caana leh, Maxamuud iyo Saleebaanba sidii moofadii dube ka maroojiye madaxnimadii iyo maayirnimadii, magiciina Haweeyuu saaran yahay muunadda lahaa. War Mursalow, makhluuquna wuu arkaaya hayna muransiin. Inta aan dhexgeliyey, Mursal waa nin Damal Muuse ah oo ka yimi Gaalkacyo oo Majeerteen dhalayoo kule dunida Majeerteen mooye cid kaleba ma jirto. Yaa haweenhan aan ammaanayana way diidaya, dadba maaha buu leeyahay, isaaqa ma ogola, Majeerteen buu laba sacaba ku sidaa. Waa balukaadi sidaan maaha, la qabsa buu yidhi iyaga oo nimankaa ha ka hor imanin oo caaridin. Yaa maanka Sacad maroorsade iyo caydh iyo suruur baan maare loo heli, maroodiyaalla iyagaa noqdiyo mawdkii oo kale, madow iyo caddaan iyo horaanay raggu muquunsheen, Maraykanina maagiyo isaguna kama macaashayne, maantana Majeerteen ka dhiga maata caana leh, Maxamuud iyo Saleebaan sidii moofadii dubee ka maroojiye madaxnimadii iyo maayirnimadii, magaciisa Haweeyuu saaran yahay muunadda lahaaye. War Mursalow, makhluuquna wuu arkaaye hayna muransiin. Afartaa macneeyey ee waxaan mariyay oo raacshay Dhulbahanta magnuun siday yihiin meel kasta u carari, meermeere sidaanay arliga meel la ku lahayn, dadkii oo mabsuud wada ah oo moobil wada qaatay, martuun baad iyaga moodaysaa midabyadoodii, muran baanay dhulkoodii gesheen maalin iyo leyle, mu'adinse lagama dhigo ruux hadduu maadh faloo yahay, masjidkana laguma sii daayo iyo meesha khayrka leh, iyagana mas-uulnimada iyo madaxnimaduba waa ka maanican, magaciisa Hawiyuu saaran yahay muunadda lahaaye. War Mursalow, makhluuquna wuu arkaaye hayna muransiin. Afartaana macneeye ee waxaan mariyey oo raaxshay, afartaana macneeye ee waxaan mariyey oo raaxshay. Mareexaan magligii kuma dayaan maanta dunidii, markadii Berbere kama rartaan maalka soo baxay, muusna kama cunaan meelo badan ama mareerley, maslax iyo siyaadkii dhisaalayna madax ma sheegtaan, mustambeedaya reere kalaabay magan ku joogaan, oo siday masaakiin yihiinna lagu masruufaaye, magaciisa Hawiyuu saaran yahay muunadda lahaaye. War Mursalow, makhluuqiina wuu arkaaye hayna muransan. Markaa dabaaldeg baanahay xoojinaya Hawiye, soo garan maysid. Soo saarba haddaba wixii aad.